Cadaaladdu wuxuu qaybiyeyna aad baan ugu qanacsannahay.
Ugu qanacsannahay sidii dadkii hoose iyo dadka kale intaba loo soo qaado qabiilada Soomaaliya inta loo simay.
Dooda se u arkaan magacaabista golaha wasiirada, weli uu jiro guux fara badan. Waxaan kaloo run
Waxaan is leeyahay dadkii loo baahnaa iyo xukuumaddii loo baahnaa ayuu soo magacaabay ra'iisul wasaaruhu.
Mar labaad asxaabtan cusub waan soo dhaweynaa runtii. Channelkan waxaan rajaynaynaa in meesha hadda aan joogno arkaysaan anaga qaada, ininka anaga qaadi kara. Aan ku bilaabo video ugu horeyso oo maanta laga duway magaalada Kismaayo. Video intaan gudagelin ka hor, waxaa muhdaha Soomaalida inta badan in nin walbaba, tusaale ahaan siyaasi walbaba, meeshuu kasoo jeedo dadkiisa ama ha qaldanaado ama dhiiqaha ku jiro ama wuxuu rabo ha sameeyo, ilaa mu ahaado tuuga ugu weyn hadduu rabo ahaado, in ay u sacabtumaan inta badan waa wax oo iska jiro, taa shak kuma jiro. Marka videogan waxaa iga muuqataa arrimo fara badan oo hadda halkan aan ka sheegi karin, laakiin ininka inay daynaan haddii video kusoo garaaragtid fikirka waa inoo muhiim. Waxaan fiirin doonaa inaan isku aragtinahay ani iyo adiga. Aan ku socono shacabka magaalada Kismaayo aragtidooda. Aan ku bilaabno videoga hore.
Macadamia Chanel.
Yuu soo dhisay, marka aad baan u soo dhoweynaynaa.
Seed u aragtaa shakhsiyaadka kasoo dhex muuqday xukuumadda adiga ahaan?
Waxaan is leeyahay dadkii loo baahnaa iyo xukuumaddii loo baahnaa ayuu soo magacaabay ra'iisul wasaaruhu. Si aan ognahay, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanku waa dad isleh.
Taas been maa, run.
Waa dadkii aan isleenahay xilligan waaqiciga ah, maxaan ku dhahdaa, dadkii Soomaaliya u baahnayd. Ayaguna waxay keeneen dadkii haddana loo sii baahnaa. Wuxuuna asiibay dadka uu soo magacaabay iyo halqabsigiisa ah, maaragtay,
Maleeshiis ah.
Dan qaran.
Micnaha ninkan arkaysaan waa ganacsada saa umeyn, waa nin iska habi iska ah, degan, dalkiisa ku faraxsan, magaalada Kismaayo dhinac ugu jiraa. Su-aasha la weydiiyey marka, aragti ahaan aniga hal midaan la qabaa oo ah in ay dad isku xisbi yihiin, isku meel kasoo jeedaan. Wuxuu ka wadaa tusaale ahaan siyaasad Soomaaliya hadda taagan, waqti xadirkan taagan, siyaasadii hore la mid ma aha. Waayo waxaa lagu garan karaa siyaasadii hore waxay ku beesgaraysneed wax oo runtii ama ha ahaato qaab tribalism ah. Weli tribalism wuu jiraa, micnaha ma inuu jirin, laakiin tan waa qaab xisbi ahaan oo arrinta qabiilada way ka tagtaan dhihi karaa. Ninkan aragtiis markaan fiiriyo, hal fikir ayaan la qabaa oo ah in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dad isku xisbi yihiin, dad soo wada jabay ay yihiin. Wasiir hadda ee keenana, sida hadda la sheegayo, 90% ay yihiin dad isla soo jabo, isku xisbi yihiin. Marka taa laga fiiriyo, asaga wuxuu aaminsan yahay in ay yihiin dad wada shaqayn karo, isku meel wax wadi karo, iska qabsi iyo isku dhac uu meesha ka bixi doono. Marka aragtiin waa inoo muhiim asxaabta. Video kale aan ku soconayna.
Aad baan usoo dhaweynayaa barnaamijka soo xulidda lasoo xulay wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada. Wax loo baahnaana waaye, maadaama uu sameeyey wakhtigeedana uu u keenay wasiiradana loo baahnaa maanta oo shaqo kasta ay taagan tahay. Aad baan ugu qanacsannahay sidii dadkii hoose iyo dadka kale intaba loo soo qaado qabiilada Soomaaliya inta loo simay, cid kasta wax laga siiyey.
Taa ayada hadda ay dhehayso, macnaha siyaasad ahaan marka loo fiiriyo, horta qof walba fikirkiisu ka hadlaya meeshan, qof fikirkiisa oo xur, laakiin in nin walbo la qanciyo ma qabo. Waayo hadda waxaan arkayay dad badan oo doodaya social media, laga yaab inaa aragteen, oo dhahayo runtii meesha la siiyo ma u qalano, annaga waa lanu xadgudbay, beena loo sheegay. Beenta loo sheegay waxay ka wadaan in markii oo wasiirada la xulayay, dabcan ra'iisul wasaaraha shaqsi ula fadhiya kusoo magacaabanayo, in qof lagu dhahay camal waxaa lagu siinaya position noocaas camal ah, laakiin ugu dambeynta u ogaaday in position kale uusan u qalmin oo loo magacaabi rabo oo dad badan ka taagan tahay. Hataa waxaan arkaya nin wasiir ku-xigeen iyo maareey wixii ma aqaan iscasilay oo kasoo jeedo dhankaas iyo Puntland. Waxaan kaloo maqlayay in runtii haddaan sheego qaab kale oo dhigaa, laakiin ra'iisul wasaarihii hore macnaha in naftiisa uu noqon rabo mucaarad weyn markaa si u fiirisid ra'iisul wasaaraha, oo waxaan ka wadaa kii ka horey Roble. Marka in naftiisa uu noqon rabo mucaarad weyn, waayo uusan helin positionkii uu baahnaa as tribalism ahaan. Markaas u fiirisay ra'iisul wasaarahan waa Khayre. Khayre naftiisa waxaa maqlaya in uu dood badan uu furi doono, cabsi badan uu qabo, cabsi badan xaggiis laga qabo, waayo ma qanacsano Asaga iyo familigiisa intaba. Marka familigiisa dhaho waa fahmi kartiin team Kabayare reer Dayniile waa in salaama.
Cadaaladdu wuxuu qaybiyeyna aad baan ugu qanacsannahay, waana la shaqaynaynaa insha Allah, waana soo dhaweynaynaa sidii laga filayo wuxuu magacaabay. Dad muwaadiniin oo lagu qaldamayna kuraasuu siiyey oo ku jiro Almasuur Rogow. Aad baan ugu farxnay, aad baan ugu qanacsannahay.
Aragtiisu ka hadla markaasi u fiirisid, waxaa aad ii soo jiitay oo aan la yaabay in dadka commentiyaha soo qora markaa fiirisid inta badan ay leeyihiin macnaha Kismaayo weligeeda la gumaysan jiray, gumeysi haysto, Kenyana maamulanayo. Horta Kismaayo weligeeda la gumaysan jirin, taa iyada waa been. Aan dhaho sanadii ugu dambeeyey ayaa waxaa moodaa in maamul ahaan ay gacan u gashay dowladda Kenya, taas camal waa la dhihi karaa, laakiin gumeysi ma qabo. Waxaan u qabin waxay tahay Kismaayo shal ma imaanin, weligeed Kismaayo meesha taalla. Kismaayo intuu Axmedoobe imaad ma imaanin, which means Axmedoobe intuusan imaanin ka hor Kismaayo way jirtay, Kenya farama ku lahayn. Laakiin hadda waxaa moodaa in gacan saar uu jiro, taas camal waa la dhihi karaa oo qaab ahaan marka loo fiiriyo gacan saarkana dee meel walba ku jiraa. Hadda gobolka Hiiraan camal, Beledweyne ka fiirisid, waxay gacan saar leedahay Ethiopia. Somaliland weli naftooda aysan aaminsaneyn inay maamul ahayn, laakiin markaas u fiirisid weli international ahaan waa dad hoos imaanaya Soomaaliya, waxay gacan saar leeyihiin Ethiopia iyo wadamo kaleeto. Puntland sidoo kaleeto, maxaa la dhihi jiray, madaxweynaha Puntland Mase Deni, maalintii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u safrayay wadanka Masar, Deni wuxuu la kulmay Abiy Axmed magaalada Addis Ababa ee Ethiopia, which means gacan saarkooda 100% uu jiraa. Waqti xaadirkana la hadlayo waxaan la soconaa in sirdoonka Ethiopia uu ku sugan yahay Soomaaliya, meel ka mid ah koonfurta Soomaaliya oo weli aan la shaacin ilaa hadda, laakiin saacadii ugu dambeeyay uu joogay magaalada Beledweyne, isku maray Beledweyne iyo Soomaaliya. Ujeedada ilaa hadda mana aqaano, dowladda Soomaaliya weli kama hadlin. Marka midda ayada runta markaasi u fiirisan waxaa la dhihi karaa Kismaayo keli yaa farta lagu qodin, meelo badan ayay Soomaaliya gacan saar shisheeye leedahay. Sawirada arkaysaan runtii waxaa waayo sirdoonka Ethiopia oo runtii amar la-aan ku dalxiisaya dalka Soomaaliya. Waa markii ugu horeysay saa horaan soo sheegay muddo 5 sano iyo bar. Asxaabta, video intaasa kusoo gabagabeynaa. Haddee tahay channelka markii ugu horreysay, runtii subscribe inoo saar, fikirkaa waa inoo muhiim. Barnaamijkan oo hadda aan soo bandhigan wuxuunu ahaan doonaa isbuucii hal mar ama laba mar. Marti kaloo cusubna waan ku arki doonaa. Channelka subscribe inoo saar.